Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa annaga iyo inta muslimka oo dhan iyo intii Ilaahay dartiis noo jecel iyo inta Ilaahay dartiisu jecelnahay, intii dacwadda ama ducada na weydiisay ama nagu darsatay, Ilaahow dhammaantaya jannadaada noogu deeq. Dembigeennana Ilaahow dhaaf, dembigii waalidiinteenna Ilaahow dhaaf. Ummadda muslimkaah oo dhan Ilaah waxaan kaa barinay inaad noo wada dembi dhaafto, dhibkana ka dulqaado, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dhulkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeediiba Ilaahow barwaaqo inaad ka dhigto. Ilaahow dhulkayaga barwaaqo nooga dhig, Ilaahow nabadgelyo nooga dhig, Ilaahow noo xasili, Ilaahow kuwa ku noqdo ku noolaado nabad iyo barwaaqo ugu noolaada Ilaahu naga yeel. Meel kastoo aan joogno Ilaahu isu soo kaayo ururi quluubtayada, Ilaahu isu soo jiid. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahu quluubteeda isu soo jiid. Ilaahu qabyaaladda iyo qaadka iyo dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dhibaatada iyo nabadgelyo la'aanta iyo isnacaybka Ilaahu ka dulqaad. Quluubtoodana Ilaahu isu soo jiid, ka dhig ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaan kaa baryaynaa adiga khayrka oo dhan gacantaada ku jira, khasaa'intaada khayrka Ilaahu noo fur. Ilaahu khasaa'intaa shartana Ilaahu naga xir. Ilaahu acmaashana naga aqbal. Annaga iyo walaalahay intana jecel iyo intaan jecelnahayna Ilaahow jannadaada nagu kulmi sidaad adduunyadanba noogu kulmisay. Insha Allah fariintaas yarta ah ayaan jeclaaday inaan asxaabay waataad wax badan igala soo xiriirteen intaan Maka joogay aan idinla wadaago. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalkeennana khaalisan liwajhi Illaahi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.